Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasheena u horeysa waxay leedahay: waxaad sheegtaa labo damaano ama laba ilaalinood oo dadka mu'miniinta dhexdooda ku sugan, mar walba ku sugnaa, oo Ilaahay uu u ballan qaaday inaan la cadaabaynin oon si jamaca loo rogaynin. Aayad Qur-aan oon macnaheeda taa ka fahmayno yaa inoo sheegi kara? Ummaddu laba ammaan bay ku dhex sugnayd oo Ilaahay uu uga rafciyey sida ummadii hore loo halaagay in loo halaago. Yaa isku dayi karaa?
بسم الله. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وأنت فيهم، ما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Maasha Allah, Xamdi Xirsi way inooga jawaabtay. Ilaah kaali kaali qaada jaazadaada. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oo inta adigu ku dhagax sugan tahay ummaddan halaag camimo looma keenahayo, laakiin tu kalaa inoo soo baaqi ah inta istikfaarta la wado oo in annaka inaga mid a istikfaarsanayso, Ilaahay cadaab ina camimo kulligeen inaguma ridahayo. Su-aasheenna labaad waxaa weeye, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay saddex inuu Ilaahay inooga raali yahay, saddexna Ilaahay uu inoogu cadhoodo. Haddaa xadiidka laftigiisa xasuusan tahayna sheeg. Haddaa acmaasha uu Ilaahay raalliga dadka uga yahay markay camal falayaan iyo kuwa uu ugu cadhaysan yahay markay camal falahayaan, waa saddex iyo saddex. Yaa isku dayi karaa? In Allaha yardaa lakum halaatan wayakrahu lakum halaatan. Xadiidkii bilafdi waa saa: saddex baa Ilaahay uu idinka raaliyahay camalfalkooda, saddexna wuu idiin nacay. Riwaayad kalena wayasqutu lakum halaatan, wuu ka cadhoodaa saddex markaa samaysaan. Yaa uun inoo tirin kara kow, laba, saddex? Insha Allah, maadaama salaada ay dhowdahay, xadiidkan waan ka jawaabaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga raaliyahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inay aada caabudaan adinkoon u sharig yeelaynin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, inay aada xarigiisa wada qabsataan idinka oon kala tegaynin, wa an tanaasaxuu man walla Allahu amrakum, inaad u naseexaysaan cidda weliyo amriga idiin haysa. Qof kasta oo adi kaa sarreeya, macalinkaada ha ahaado, meelaad joogto mas-uula ka ahaado, mudiirka madrasada ha ahaado, madaxweyne guud ha ahaado, ha ahaadaan dadka maamulka sarhayo, in laysku naseexeeyo. Wayaskhutu lakum halaatan, saddexna Ilaahay waa ka cadhoodaa camalfalkooda. Qiila waqaala, qofku maantao dhan inuu raacraaco dadka hadaladooda, waxaa la yidhi, wuu yidhi, way tiri, waa la soo sheegay, anaa ka jawaabahaya, waa necab yahay Ilaahay ficilka noocaasa. Wa kathratu su'aali, su-aal fara badan ama weydiisashada baahida ha ahaato ama su-aal bilaa macni ahoo dadka ku daandaansanaysa ha ahaato. Haddaad baahan tahay inaad tacafufto, haddaad dadka maagmaagayso, waxaad su-aalo u weydiinayso waxa caloolahooda ku jira inaad soo qufta ay tahayna, camal Ilaahay ka cadhaysan weeye, ka cadhaysan yahay weeye. Ta saddexaad ee Ilaahay uu ka cadhoodo camalfalkeeda waxaa weeye wa idaacatu lmaali, in la dayaco maalka, xoolaha in la dayaco. Waad hadda internetka ka hadlaysay, maxaa laleeyahay? Ii tuur fulaan waa $100, ku kaloo 50 yaa ree hebeley soo tuura. Markii la tuuro $100-ka, $30 bes asaga leeyahay ama $20, inta kale TikTok baa qaadanaya, gaalaad u shaqaysa. Waa idaacatulmaal. Dumarka dhibkan haysta, cuntada la karinaya ayadana idaacatulmaalka soo gelaysa. Intaad dheriga buuxiso in yar laga cuno, inta kale qashinka lagu daro. Su-aal aakhara weeye. Waxaa kale oo idaacatulmaalka soo gelayo xoolahaada inaad ku bixiso munkar Ilaahay ka cadhaysay. Hool baa soo karaynaysaa si muusika loogu tunto, fanaaniin gabdho iyo wiilal ajaanib kale ah ay isugu imaanayaan. Su-aasheenna saddexaad waxaa weeyaan, iyadana aad bay u fududahay haddii Ilaahayna waafajiyo. Waxaa sheegtaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saddex wax uu sheegay qofka ay ku sifaysan tahay inuu liibaanayo. Saddex camal ayuu nabigu yidhi qofka saa sameeyo wuu liibaanay. Haddii saddexdaas sifo ay adig kugu sugan tahay, waad liibaantay. Su-aalaha soo fududee baa islaha, laakiin maanta dadkii baan waxaan u malaynayaa kor soo fuulin oo wiishkaan naga hadlaysnaa. Ma isku dayeysaan?
Su-aasheenna saddexaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex camal qofkii ku sifooba wuu liibaanay. Insha Allah waan ka jawaabaynaa maadaama dadka ay yar yihiin maanta oo uu naga halaabay wiishkii guriga kor loogu soo fuuliyo. Waxaa weeye, qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kifaafan ama kafaafan waqannacahu Allahu bima ataahu. Waxaa liibaanay qofkii hoggaansamo, Ilaahay hoggaankiisa si dhaba ugu dhiibta. Anugu muslim baan ahay, hoggaanka maaha. Hoggaanka waxaa weeye amarkaada, tala saarashadaada, cibaadadii, cabsidii, kulli inaa Ilaahay u gooni yeesho oo waxaad samaynayso Ilaahay aad ku doonayso. Warusiqa kafaafan, xoolo yar ayaa lagu irsaaqay, laakiin oo ku filan baa lagu irsaaqay. Qofka maalqabeen ma aha, xoolo aad u fara badan ma haysto. Waqannacahu Allahu bimaa ataahu, intii Ilaahay uu siiyey buu laakiin ku qanacsan yahay. Maanta qof baa ka xoolo badan ma fifiiriyo, qof baa ka awlaad badan ma fiiriyo, qof baa si khatara u labisto halkaa maray wuu iga sharaf sarreeyaa, magac buu yeesho, wuu soo caanbaxay ma fiiriyo. Sida uu u nool yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni yuu ku qancay, taasuuna ku badbaaday. Su-aasheenna een afraad oo aada u fudud waxaa weeye, waxaad sheegtaa nabi Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay in ducadiisa sababteed wiil lagu siiyey. Aad bay u fududahay, qof walba dihnigiisa iskaga soo dhacaysaa, qof una kaalayo. Kaali Khadiijo, laba jaaza kaale waa lisiin. Habar halka soo istaag si ay noogu gasho.
Bismillaah. Hadda isku day su-aashaas waa Nabiyullaahi Sakariya. Hunaalika dacaa Sakariya rabbah.
Saxiix. Magacaa? Xalimo. Si Khadiijo kaale, adigana su-aashii aan laga jawaabin baa hadiyadeeda lagu siiyey. Isku mar baad kacdeen, marka Ilaahay subxaana wa tacaala gargaaro. Su-aasha afraad, su-aasheenna shanaad oo iyadana aada u fudud waxaa weeye, waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii la badbaadiyey, Ilaahay wuxuu yihi markaad doonta ka degto duco akhriso. Ducada ayaa inoo sheegi karaa? Insha Allah.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
Ducadaas maaha, waa Nabiyullaahi Nuux. Haa, waa Nabi Yuunus. Nabiyullaahi Nuux markuu doonta ka degay kelimaad uu yidhi ma xasuusataa? Ay qofkii kale dib loo celiyo kaale.
بسم الله. ربنا ظلمنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Kaana waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waa mahadsan tahay. Nabi Nuux markuu doonta ka degay kelimaadkiisi bar ka mid ayaa inoo sheegi kara. Ilaahay baabana amray duca inuu akhristo.
Waxaad ka waran mata aayadaha Qur-aanka waa Suuratu Huud. Suuratu Huud ay aayado ku jiraan miyaa?
Aayaddaas bal yaa sheegi kara? Waa duco markay dadku guryaha degayaan xataa ay iska akhristaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi doonta markaa ka degto waxaad dhahdaa sidaa iyo sidaa.
ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت أرحم الراحمين.
وأنت خير Masha, dhib male, dhib male.
وأنت خير
Waxaan la rabaa inaad ducada un sheegto. Hoo kaalay, magacaa? Magacaa yah Caaisha. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiina ha badiyo. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu yidhi markaad doonta ka degto waxaad dhahdaa waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Waxaa kaloo la yidhi dheh oo la yidhi Ilaahay ku mahadi kaa badbaadiyey, faida stawayta anta waman macaka faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqawmi alظaalimiin. Alxamdu lilah dheh baa la yidhi, laakiin ducada aan u jeedno waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad dhahdaa waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Gabadh ayaa waxay igu tiri ducadaa weligay ma seegin, guri aan degayna ama ka baxlay ma dhihin ama dhib kulama kulmin. Marka ducaada barakaysan weeye. Ilaahay hana waafajiyo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed sala Allah wasalam.
Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.